Samafala. Samafala. Soo dhow saaxiib.
Waar waan dhowahay dee iminka waxaan daawanayay maxaabiistii laydinka qabtay iyo teknikadii. Markaa niyow goormaa ilbaxaysaanoo goormaa waxaanoo dulmiya joojinaysaan? Ilan waxani waa ceebe ruuqdharkayn oo maxaabiistii lagu qabtay, hadda kuwa iminka la qabtay waa laydin wadaa uun.
Bal qofka aamis qofkan hooga sheef tilmaaneen.
Idinkuma Bal naga galmuude waxaan waa
War maxaa jallay ku hadlay dayna horta maxaa kaa seenaa?
Waxaa horta yaacayaa maxaa iina wada ooya?
Ah, inaad hertukeeda xajalle inaad hertukeeda.
Hadda iminka haddaan kula hadlaya now.
Halleeye maaha, waxaa ji heeleeye heeleeyana Soomaaliga kugu yar miya?
War haylayo inaad rukaadinayo haye dhib baa taaduguna.
Hadda iminka hadda Maxamedow, Caaqil Maxamedow, hadda waan ku dhegaysanayey, haddadan aan kula hadlayay telefoonka kale kamaradan lay furay garaadadii waan daawaday, maxaabiistii laydinka qabtay baan daawaday, 600 oo ninna anigii Laascaanood ku soo arkay. Inta badanna dee reerkayaga kolba wixii laga qabto iyo dadka jilicsan iyo waxaa dee waxbaan ka bixiyaa, waan ka hadlaa, waxaan dhahdaa warba dad gabaatiine ilaaliya oo waa ila tashadaa nimankaasi. Marka idinku waa iyo ma islaantii dhan walba jaban baa tihiin.
Uberkaaga iska qabso inaad
Samafalo hal kelmad inaad samafalo hal kelmad ma ku weydiin.
Islaam baa dee inaan hadalkaan dhameeyo afkaa seekahay dibinana daayo.
Gala inaad maxaa qaldan?
Ay, Maxamedo, midhidkaasuu baan ku darayaa qolka nala saarnaa.
Islaam baa muddo jaar ahayd oo
Ku dar ninku nin baa hadlaya hadalkaas soo dhiga markaa hadlaya.
Haye waaye, ninkii sidii loo soo bahdilay baa weli hadlaya.
gala muudka Qol walba niyo way daba yaacayaan.
War mawlida ku soo celi walaal, mawlida ku soo celi. Bal mawlida ku soo celi aan ku soo qabtee. Inaad
Inaan islaam
Anigu ceergaa baan joogaa, laba eray baan odhanayaa ee u kaade samafalo adoo xaaga ha dhowow garaadada iyo nimanka aad wado.
War heedha waad hadli doontaa, mayga halagu siiye naga aamude, xageed u gelinaysaa?
Dee ma uberkaaga iska qabsati 12-ka bawna.
War heedhe qof miyaad sodiga qolka saaran dee marka lagu siiyo mayga hadal.
Hadda haa inaad muud ka gala ninkan iyo.
Gala dee muudki waa maxay waxani waa ceebe.
War yaa kaaga Muuse Ismaaciil.
Nin baa mayg la siinayaa waa wada yaacay.
Kaaga Muuse Ismaaciil. Horta maxaa kaa siinaya? Muud ka gal.
Anaa Ceergabo joogo kule dad Ceergabo joogta anigu maxaabiista
Ceergaabana ma joogo war ma joogo Ceergaaba ninka.
Ninka muudkaanu ka gelaynaa, laakiin sidii loo galay caawaan ka naxsanay.
Waa sheegi doontaa markuu soo gaadhay inaad muud ka gala.
War heedhe waxbaa loo galay, waxbaa loo galay, waxaan uga sheekeynaya kan xun waa inan gumeed kaasaa Garxajis sheegtanayo.
Siidaa siidaa samafalo inaad siidaa
Noocyo badanaa Garxajiskaniyo.
War hay siidaa inaad.
Inaan horta xaqiiq waxna waa wax xaqiiqa, waxna waa iska hadal. Adiga iminka waa lagaaga sheekeynayaa oo dagaal kaa dhacay, wixii adiga lagu soo gaarsiiyey unbaad iska haysataa, Isaaq ku soo gaarsiiyey. Laakiin anigu Isaaqana waan ku xidhan oo waan arkay oo Ceerigaabo anigu odayada ugu waaweyn iyo reeraha dadka wax wado oo dhan iyo waan ku xidhanay, waan ogay, waan la socdaa. Xaggeenna waan ogay wixii ka dhacay. Xagga kale laakiin nin quro idinka midoo ogaan karaa ma jira oo aan samafal ahayn. Aniga haddaa kamarada, haddaa kamarada, haddaa kamarada.
Hay siidaa siidaa anaga xishlee.
Halo halo, inaad haddaba ka hal kelmadaan samafalo weydiinaya hal aamus.
Waar waxba hana weydiin aabbahaa iyo naga aamu.
Dee hadalka samafalo adigu inaa
Wallahi inaan soo qabtay
Samafalo, inaad hal kelmadaan ku weydiinaya.
Waar bal waxaa naftu ka wada baxsan tahay waar hadla
War ninka waxaa weydiin muud gala inaad.
Eeg inaadir, waxaa laga hadlayaa waxna waa faataabak iyo faan, waxna waa wax reality ah. Anigu labada
Siidaa.
Xagga Isaaqa waxa ka hadduu iminka nin hartiye yaho qolka saaran xataa xagga Isaaqa khasaaraha gaadhay iyo xaggooda khasaaraha gaadhay labadaba si taaniya guma sheekayn karo. Aan kays ka kalena waa saasi leeg, laakiin anu intaba anigu waxaan idin dheerahay, anigu waxaan iminka idin hayaa nimankaa qalasyada iyo dee Khaatumo State. Horta meesha horta Isaaqow mid ka ilbax hadda wixii ka dambeeya maleeshiya beeleed iyo Dhulbahanta iyo waxaan kor uga qaado horta xaasidnimada iska daaya. Laba maamul baa isdilaya, maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo State baa isdilaya. Horta arrinka saa ka dhiga, waa laba maamul oo laba madaxweyne leh. Somaliland madaxweynaheedu waa Ciro, Khaatumo State
Ayaa soo kufidee saacad maanta oo dhan annaga noo khudbadayna inaad ere soo kufi laba ere muhiim baa lahaa.
Haddaad ooyeyso guri soo furo dee qolaad leedahay sinjiga aabbaha wase qolkan maadaa leh qol soo furo halkaa kooy.
Anigu waxba caynayna nin weyn baan anigu facayba si
Dee maya, halkaa kooy, halkaa kooy dee ay aniga ha igu dil ooyin, anu oohin ma baahni.
Siida, siida adigu.
Galmud, anigu waxaan kuu sheegayaa maxaabiistii Isaaqa laga qabtay iyo baabuurtii laga qabtay intaba kamaradaa layfura waan soo arkay, waana true history. Idinkuna halkan faan baad isugu faanaysaan, cid baa la sameeyey, waxbaa la qabtay, fataabakdaas socon mayso. Muhiimaddu waxay tahay inuu inan inaga dhinto maanta labada dhanba diyaaruma nihin. Caaqilo adigu oo makaxayli gabaygaa muu tirin, tii baa yahay haysata maanta, wax lagu farxa maaha. Muhiimaddu waxay tahay Ceerigaabo waa la wada leeyahay, waa inaynu sida kaar soo
Reerkaa Imika reerkaa taageersantay, reerkaa taageersantay runta ma u sheegi kartaa? Ma odhan doontaa war guryihiina halkiina jooga, booskiina jooga, duulaanka joojiya, deegaankiina?
Dhaadhici laade. Ninkani wuxuu ku leeyahay war Ceerigaabo waynu wada leenahay, daantaadaa maamulo, daantaydaan maamulanaya. Adiguna waxaad leedahay Ceerigaabaha fooqyada dhaadheer iyuu ka dhistay, dee intaa weligii uu deganaa ayaad leedahay. Adeer, waxa weeye anaa kugu soo dhaweeyey, anaad kabaha ii qaadaysa. Waa taata la isku diiday. Damaca yaa wadaa? Damaca Isaaq baa wada. Adamac muhalaka bay tiraa Carabtu, adamac muhalaka waa lagu haligmaa damaca. Waxa weeye daantiina calankiina ka taagta. Habar Yoonis iyo muxuu ahaa Habar Jecloy, cid idinkuma haysato. Nimankana daantooda calankooda Soomaaliya ka taagtaan. Waa haddaad nabad doonaysaan. Haddaad diidaan, Ilaah baan ku dhaartay tii ka dhacday Gooja Cadde tu ka xun baa dhici doonto. Maxamedow, maalintaana qolkaaga waan soo fuuli doonaayo, waan ku odhan doonaa shalay ma ku lahaa Maxamedow? Markaasaad odhan doontaa haa samafalow. Bilaahi towfiiq, waan ka baxa.
Haddaba dhegeyso samafalow, samafalow, hal kelmadaan ku weydiinaya, iga jawaab.
War horta in yar baan odhanayaa intaanada
Horta inaan anu kelmad qura odhanaya ma baxaya.
Reerkaa ka jawaabay.
Waayo, sii daa bal ninkaas su-aasha ahay weydiiye daaye.
Inaadeer, horta daaradma video bay ka hayaan?
Dee horta eg, waxaa la doonaya wax akadeemiya inaad ku sheekaysay. Haddaad dee caytamayso, orodoo qol furo dee.
Halkaa kelmad iga jawaab, ha ha iyo maya, labadaas
Wax ka hadal.
Waxaa weydiinaysa wax kale
Daarood waa dad sharaf leh oo qiimo leh weeye oo 100 jeer kaa wanaagsan oo inaga wanaagsan oo gobol.
Waa naga daayo. Waa samafale. Waxaan weydiinayaa, mar dhoweytoolo qolkii faahayeynu wada saarnayn, dood baynu ka doodaynay, Somaliland dal ma noqon kartaa baa laga doodayey, waad hadhadashay. Markii dambe nimankii Dhulbaantiyo nimankii Daarood iyo kuwii Hawiye meesha ka hadlayay waxay yidhahdeen annaga nooma hadli karaysid. Marka maxaa weli maxaad kaga dhegantay? Maad iska timaadid qac intaa ka weyn anuu ma garanaye. Mar haddii lagu yidhi nooma hadli kartid oo meeshiina lagaa soo tuuray, xitaa qolkii baa laga soo tuuray, nooma hadli kartid baa lagu yidhi.
Ka fog. Waaye.
Maxamed Faaraxo, markaa maxaa ninkaa kala sheekaysanaa?
Aan kuu jawaabo.
Shan nin baa afar nin baa saarnaayo, sideed nin baanu ku saarnayn, saddex Somalilander iyo shan qolada kale ah.
Waaye, aan kuu jawaabo, aan kuu jawaabo, aan kuu jawaabo. Waa doqon, Garxajis ugu doqonsan.
Marka nooma hadli kartaan nooma hadli kartay baa lagugu yidhi.
Waaye, Haddaba dhegayso, dhegayso. Ma kula tahay iminka inaan faahiyaa inoo garaacaya?
Idhegeyso bal, nooma hadli kartid baa lagugu yidhi.
Meesha ma dood baynu ku haynaa?
Faahiyaa inoo garaacaya, bal waxaanaad sheegaysaa inay been tahay iyo in kale.
Nooma hadli kartid baa lagu yidhi.
Eeg, iminka qolkii faahiyaad been ka sheegaysaa. Faahiya waan kuu garaacayaa, telefoonkaygan kalaan ka garaacayaa.
Hadli kartid sawtii lagugu yidhi dooda hoos baad u dhigaysaa, naga daa sawtii lagu yidhi ninkaas.
Waxaan u caddaynayaa inaanan waxaas waxba ka jirin.
Waar haaye.
Morrisow, ninkan wuxuu doonaa ku hadlayaa lama iska daysaan.
Bal waxaan anaga faahiyana weydiinaya ka waran. War waxaa waa ka ugu doqonsan doqon doqon wey.
Samafalo, inaad inaad erhaay maxaa Morrisow, ninkan wuxuu rabo ha ku hadle, maxaa u daba dhigataan? Ma faraha ka qaadaan?
Maya, waa doqon, waa ka u doqonsan Garxajis.
Dee isagii baa naga hadhay laba qolalkii aanu saaranay oo dhan buu naga tiriigii wuuna daba cararayaa.
Oo isaga dee miyaad ka xigtaa dalkan uu ka hadlay baad ka xigtaa Somaliland baad ka xigtaa. Ninkan waa nin saaqa, waa nin reer Somalilandera. Hadduu doonayo Somaliland aakhiraha u diraa, dee faraha ka qaada.
Niyo wixii qol hore ka dhacay naga daa, samafalo.
War waxaan siinayaa Beeldaajo sii daa.
Maalin walba waynu ku mashquulaynaa ninkaas hadduu soo qabsado waa lagu mashquulaa maalin walba 10 qof baa daba gala.
Wixii qol hore ka dhacay aad furaxdeen dhib male, halkan ay joognaa hadda. Aniga waxba ay tuurin adeer, adeerka baan mucaarad ku ahay, saad Muuse Bixi mucaarad ugu ahayd. Baal mucaarad lagu yahay adeerka lagu yahay, dadka la tuurin. Maxamedow, aan kuu sheegay anugu.
Siida adeer laane, kaama xigaan wey, miya kaa xigaa?
Ilaa yara muudka lahaa xamil baasha waa la ximilaa, jeedalka waa la ximilaa.
War haye, kaama xigee, soco hadalniyo ciraanu kaama xigee.
Horta mid baan kuu sheegayaa, adduunyada waa mid, subxaan Allah. Iskaagii maalintii hore ciidanka qaranka ku caayaysay, iflagaadinaysay, 18-ka May kaga soo horjeeday, inaa maanta annaga nagu tiraahdo waa sax, ciidanka qaranka waa jiraa, waa runtaa, adeerkaabaa meesha haysta, ma fahanti? Waayo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kan Muxuu ahaa ninkan Sacad Muuse lifekan soo furtaa? Nin muxuu ahaa ninkaas? Nin wuxuu odhan jiray waa jirta haddeer waan ka soo horjeeda.
Maxamed Axmed miya?
May, kii kale muxuu ahaa? Ka qaadhaanka ururiya.
Harag weerar. Harag weerar miya?
Ah, ka qaadhaanka ururiya.
Ha.
Waayo dee adeerkiisaa meesha joogay. Dee maalinta wuxuu la 18-ka May dowladdu waa dhaqaaqday, waa duushay. Maxamedna maanta meesha buu joogaa. Marka waxa isbedel kuraasidii baa isbedeshee. Somaliland horta waa meesheedii. Wareer marka mid baa idin sheegay horta nin mid baa jirta.
Waliba aan kuugu dara, adeerkii nin wacan baa haye, lacag buu qoray, kani mid wax bixinayana maaha.
Meeshan waa
Dhulka sii daa.
Sax.
Dhimale dhimale horta mid baa jirta. Iyahow, waxna waa qaran, waxna waa siyaasad. Horta dadkiina kala saaraan baa fiican. Qaranku waa joogaya, laakiin adeerkaa waa tegaya, adeerka laa imanaya, ama khabar jeclaa timaado ama qofka laa timaado, laakiin qaranka iyo nidaamka iyo dastuurka horta markaas waa wax joogaya. Dadkiina ma garata.
Waay.
Adinkuna idiin sheegaya. Norta taaka waxaa waxu dhaceen dee annaga gacmaha nal qabtay, gacmihii nal qabtay, dabateedna hubka nala ka ururiyey, anaga idin difaacayna baa nala ku yiri, waa nala soo weeraray, tignikaa nala ku soo weeraray, dee waa isdifaacnay.
Waay.
Kawdii barkii baa laba gaari naloo soo diray oo la yidhi isku soo sawira. Dagaalkana 7-dii subaxnimo bilaabda. Dhegeys, naloo soo diray waa laba gaari. Argaban wuxuu jirtaa 85 kilomitir meesha la isku dilay, ma garat? Ka inadeer goor lasku riiqmay oo lasku baaba'ay baa meeshay timaadeen, maxaabiista nalagu soo wareejiyo iyo waxa hubkaan qabsanay inaa isku sawirtaan, dee xaq bay u leedihin oo guul sheegataan, ma garat? Haddaa istiraahdeen afartii gaari aan meelaha idinku wareejinay, dee waxa weeye aad gacmaha noo qabanayseen wareedaa waxa ka badan baan haysanaa. Ama adeerkaa u sheeg, ama odaygii kale reer Nuur u sheeg, ama kii Habar Jecle meesha joogay wasiirka gaashaandhiga u sheeg, waxa wax ka badanoo nafteeda ku uraan horta haynaa, ma garatay? Inaad laba gaari noo soo dirtaan markii la yidhi dagaal baa dhacay, inaad laba gaari noo soo dirtaan, mid ambalaas yahay oo midna ambalaaska ilaalinaya, inaad sheegataan oo tiraahdaan ciidan qaran baa dagaalamay, mageebaa ka dagaalamtay? Mama doob iyo meesha biyo guduud la dhaho inta isku jiraan iyo Ceergaa waa la garanaya, waa 3 saacad oo loo kala socdaa. Laba gaari baa lasoo diray, labada gaarina ambalaas midna aha, midna ambalaas u ilaalinay. Goortii la isdilay oo la isku baacay 7-dii subaxnimo dagaalka bilowday oo muddo la iskula tegay oo saanada go'day baa maanta waxaad leedihiin inta halkan soo fadhiisataan ciidanka qarankaa guulaystay, ciidanka qarankaa guulaystay. War annaga markaan meesha joognay oo madanay ahayn, nimankan may soo dhowaan jirin, dhulkooday joogeen, way ka shisheeyeen arrinaan akhyaar. Laakiin waxaa naga qaadeen wax lamida waa helaynaa, waanu haynaa, waanu iska celinaynaa. Laakiin haddii aan waxaanu soo qaqabsanay aa naga qaadeen oo isku sawirteen
Ninkani madaarada soo isaa qorta ma aan hadlay, ma fahamsanaanu.
Waa nin Muuse Ismaaciil weeyo galweyn.
Waar waa Warsangeli, waa Warsangeli. Hadalka soo dhigo, bal hadalka inoo qaybi. Warsangeligu hadalka dhamaysto.
Yara muudgalga.
Inaa midda labaad, Maxamed oo kama baxo, Warsangeligu hadal kama baxo hataa laga dhigin adeer.
Abal yara muudgalaya hadalkayga ku
Hadalka hadhiga, hadalka loo soo qaadana.
Warsangeli
Dal Ismaaciil oo dhan qalbigaa jabanaya marka dowladda wax laga sheegay.
War kaalay, ninkani ma Warsangeli baa? Ilaah baan idinku dhaariyey.
War mihi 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 mihi
Nacdali ku kortay, nacdali.
Wallahi waa Warsangeli iyo bilaa kale samafalo.
Nacdali ku kortay, horgal iyo horgal ku dhalay.
Muuse Ismaaciil baa dhalay.
Yara muudgalda wax aamusiniyo.
Waaba ninka u daayay, ninka u daayay.
Waleeyo bilayo tale waa Warsangeli, Muuse Ismaaciil baa dhalay samafalo.
Yara muudgal, muudgal, muudgal.
Haye, ninka u daayay.
Waxaa meelo afku ku oolin, Ilaah baan kugu dhaariyey ku hadlay.
Waar haye, ninka muud ka galaynaada, ninka hadle.
Muudgal, muudgal.
Dhinacan balaashay Warsangeligaa miyuu ku jira? Imaanka Allah ka qaaday.
Bal yara muudgal adeer gacliye. Waxba nin weyna waa ticirina waa leedahay. Muxuu qofkan midbaa idiin sheegaya kuwiina Cabdulla Ismaaciil qalbigu jaban yahayow, kalena qarankaad caayayseen, maantana waxaad amaanaysaane markeebaa horta saxsantihiin.
Qaranku waa kee? Sinjiga aabbaha wase qaranku waa kee?
Horta waxaan aamusayna adeer gacali diraar waana aamusinaysa anagaba qofkan.
Arda ka amsan falow deenaada. Mala ninka horta biyo dhiciisa aynu eegna mildaaniyo. Ninka ma fahmin be.
Diraar waxaan caytamaya ee waxaa dhacladay lixdan jirka inaad
Sii daa hadalka, sii daa adigu. Hadalka sii daa adigu.
Middaa idiin sheegaya oo nihow, anu waxaan sheegayaa dadka meesha degan, gaar ahaan beesha Muuse Ismaaciil, waxaan leeyahay weli dowladda wayna hoodaysaa, waxayna hore u haysanina way qaadato, waxay ku geysay dee beesha Guduud iyo
Ma waxaad ma waxaad leedahay
War Muuse Ismaaciil lama aha ninkan ee laga turnayo.
Ma waxaad
Yara mudgayaar.
Waar ma waxaad leedahay dhukura isku halaynina Muuse Ismaaciilow?
Ilaa Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar, ina qofka dhukuran inuu sii jeedo iyo inuu soo jeedo, horta wallahi lama kala garto, wallahi.
War meeshan madaxweynaha lagu caytamaya, anigoon iskaga teganay, bye.
Madaxweyne yaa caayaya.
Qolada Cabdalla Ismaaciil markay Muuse caayi jirtay, quraan baad u akhri jirtay.
Inaad markaa ninka hadalka ma dhiga, waa jinjinaar amiirkeena adeer Warsangeli Lama dhiga in adeer ninka hadalka, annaguna hadal baan hayo, dad kale hadal baa haye.
Waar soo koob, soo koob haye. Haye. Waar soo koob dadkaasi hadal.
Waxaan leeyahay deegaanka beelaha Isaaq ee bariga ee Ceergaa, waxaan leeyahay marka dowladda dhukuran iyo odaygaa dhukuran gacali layskuma halayn karo, wallaahi layskuma halayn karo, bilaahi layskuma, waayo maanta laba gaari noo soo dir, laba gaari noo soo dir.
Halkaani, halkaani. War halkaani.
Maya, laba gaari noo soo dir.
War maanta ma dagaal baa dhacay?
Dagaalkii 7 saac socday.
Sanaag ma dagaal baa ka dhacay in adeer?
Haye.
Haa, war halkaas ka dhigtay.
Cashar baa laga dhigay qoladii u watay.
Maya, maya, haddaba mudgal inaad
Arbalisi arbal igu xigsiya haddaba. Maxamed Faarax oo anigaa ku xigay.
Cid baa iga horeysa.
Moris baa ka horeysa, Moris baa
Anaa kaa horreeyey.
Haa, war abwaan cala khayr waa salaamna, abwaankina waa fadhiyaa, hadalka qaybi.
Haa, abwaankina waa joogaa, soo koobadna.
Iyo Maxanaana iyo Maxamed iyo salaam dhamaantiin.
Haa, sida.
Haa, war horta waa idin salaamay dhammaantiin. Qof walbana mansabka ku saarayay baa ku salaamay. Horta maanta dee niyow sidii aad sheegtay dee hadalkii markii dhaweyd aad waday baa iga qosliyo. Waxaad tiri khamiistu khamiistii maaha, arbacadu arbacadiina maaha baad tiri, jananku janankii.